Gaadhsiiyey degmada Bulaxaar oo madaxweynaha Somaliland ku deeqay. Dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey baabuurkan ambalaaska ah oo maanta la gaadhsiiyey degmada qadiimiga ah ee Bulaxaar. Munaasabad loo qabtay baabuurkaasi ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediya uga mahadnaqayaan madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaankaasi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar. Waxaanay sheegeen in baabuurkan uu si weyn ugu baahnaa deegaanka Bulaxaar muddooyinkii u dambeeyey.
Waanu u mahadnaqaynaa, waanaanu guddoomanaynaa bahalkaasaanu haddii baxunkeyga leeyahay aanu de aada iyo aada loogu baahnaa.
Gaariga ambalaaska oo degmadu aada iyo aada ugu baahnayd, tiyo xeeb ballaadhan oo jiid dheera beryahaba aanu la ildarayn, aanu la cadibnin, ayaanu aada iyo aada ugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn buu ka qaatay.
Baahida uu naga maqli jiray ee koowaad waxay ahayd ambulance baan u baahanahay iyo barasaabkuba. Maanta ambulanskii wakaa soo weeyey deegaankii degmada Bulaxaar. Maanta baahidii ambalaas la-aanta way ka baxeen.
Xildhibaano ka kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey baabuurkaasi, sidoo kalena la dardaarmay dadka ku dhaqan deegaanka oo ay u soo jeediyeen in iyaguna dhankooda ay ilaaliyaan, islamarkaasina ay dayactiraan.
Caafimaadku waa meelaha noogu muhiimsan, hooyada iyo dhallaanku waa ta noogu muhiimsan.
Horena waynu u wadnayoo waxqabadka degmada iyo horumarka waynu ka shaqaynaynay, riig baynu ka taagnay, ambulanskii waa haynaa, biyii way soo socdaan, bulshaduna dee iyaduna inta laga filayo way garanaysaa.